Wadahadallada waxaad og tahay in beryahanba lagu dhex jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, lafdhabarna uu ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo khiyaar kaloo fara badan. Isku dayo aad u badan oo wakti loogu talagalay aad uga sii sarreeyey ayaa la qaatay, laakiin waxay soo garguurataba albaabkaasi xala ayuu soo xirmay. Arrinkaasuna waxa weeye, haddaan madaxweynaha Galmudug uu hogaaminayey, waxay ku soo aruurtay in waxba ka socon waayeen, shirkaasina uu noqday mid albaabada loo xiray.
Maxaa keenay markaa in wadahadalladii iyo dadaaladii la isugu soo dhoweynayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay burburaan?
Wallahi, sababta keentay waxa weeyaan waxaa la waayey wax isku soo dhowaansho ah haba yaraatee. Meeshii la kala taagnaa wax si walba oo la isugu dayana waxay noqotay inay bartiyaqaan ay hawshu iskugu soo aruurto, talasulla la waayo, hawshuna ay noqotay mid iska cakirnaata oo mar walba mar ka dambaysa ay kasii darayso, kasii fogaanayso. Marka dee hawl ciddii la rabay inay qaboojiso ay shidayso, si wax looga dhexdhexaadiyo lagu sii dhex jiro way adkaatay. Weliba xagga madaxweynaha iyagu si xoogganoo saa'ida ayuu wakti u siiyey. Haatanna waxa weeye dhinac walba laga eego waxaa lagu soo xooriyey in marka shirkaasi burburay oo uu ka dhex baxay.
Labada dhinac marka yaad eedda saaraysaan oo ay wax ka soco waayeen?
Wallahi, Soomaalida waxay tidhaahdaa umulsa shay waxbay og tahay waxba sheegto. Annagu maadaama aan dhexdhexaad ahayn, waxaan u taagnayna ay ahayd in labada dhinac ay noqdaan labada iyada gacnood, waxaan ka rabnaana ay noqdaan hal dariiq. Ee haatan inaanu dhinaca wax ka socon waayeen aan afka ku ballaarino oo idaacadaha iyo haatan su-aashaada uga jawaaba ma rabno, laakiin waa sadar muuqda su-aal ka dhanbay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa wax iska muuqda, laakiin annagu in carabka ku ballaarin ma rabno. Waxaanu kusoo koobaynaa kol haddii shirkii socon waayey, dee wuxuu noqday mid oo maaragtay un madaxdii aanu dhexdhexaadaynay ee laisku keeni waayo.
Wasiir, marka door intee leeg ayaad ku lahaydeen dadaaladan socday ee lagu xalinaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Doorka iyagu wuxuu ahaa mid isxilqaana oo nabadoonnimo ah oo dhex ah oo aan dhinac ahayn, lala rabay in dalka iyo dadka laga badbaadiyo, in dawladdu ay xilligaa doorasho lagu jiro iyo duruufo adagoo jira, in aan haddii Ilaahay idmo aan aysan noqonin hal bacaad lagu lisay. Arrintaasoo isxilqaankeeda ee madaxweynaha Galmudug u istaagay ayaa doorkaygu wuxuu ahaa hoggaan midaysan in Soomaaliya loo helo, khilaafkana aan meesha ka saarno, dhexdhexaadna aan noqonno. Si walba oo la iskugu dayay oo habeen imaana iskugu daynana, haatan aan kula hadlayo u soo gunaanadnay inaan dhinacna u nuuxin weyno. Hadda annagu dowlad ka mid a dowladaha ee federaalka xubnaha ka aanahay, dowladdii laga weyneyd madaxdeeda ugu sarraysay, mar haddii la nuuxin waayey, meel ka sarrayso hadda loo gudbaya ma jirto. Waxaase leenahay Ilaahay maaragtay isaga qaadire arrintaas xal deg deg ha u helo, laakiin dhexdhexaadinta annaga ku jirray wixii hadda ka dambeeya sidaasay aan kuu sheegaya wey.
Wasiir, rajo xumo ayaad muujinaysaa. Marka taa micnaheeduma waxa uu ka dhigan yahay in madaxda dalka ugu sarraysa oo khilaafku ka dhexeeyo ay adag tahay in ay ka heshiiyaan waxa ay isku khilaafsan yihiin?
Xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay oo inay heshiiyaan Ilaahay baan aan ka baryaynaa, laakiin annagu doorkii aan ku lahayn, waktigii aan ugu talagalnay iyo juhdigii aan gelinay intuba waa socon waayey. Mar hadduu socon waayey, inaan bannaanka aan ka taagannahay, wixii aan hogaaminaynana ay burbureen ayaanu tilmaamaynaa. Dee dalku Galmudug kaliya maahan, caqliguna Galmudug kaliya maahan, waa laga yaabaa meelo kale in kasoo gurma, laakiin gurmudka Galmudug oo run ahaantii howlo badan oo Galmudug u yiilay ay u dayacmeen in qaranka Soomaaliya uusan jilbaha dhigan ayaa haatan waxay noqdeen kuwo naga soo afjarma oo aan xalkooda gaari weyn.